Allahi barakaatu. Waxaan joognaa xafiis ka mid ah xafiisyada ugu muhiimkasan Soomaaliya, weliba aan dhihi karo ummadda Soomaaliyeed in badan kuma baraarugsanaa. Ani Sheekh Mustafa soo booqanay, waxaa fadhiya halkaasi agaasimihii xafiiska, maasha Allah, oo aad iyo aad aan uga mahadcelinaya run ahaantii soo dhaweyntiisa. Waa xafiiska diiwaangelinta kaararka iyo aqoonsiga ee Soomaaliya. Xafiiskan dabcan waad maqashay, laakiin ma ku baraarugsan tahay muhiimadiisa? Guddoomiyaha inoo sharaxi doona. Ka horse Sheekh Mustafa ila socda. Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamed, waa ku faraxsannahay maanta inaan soo booqano NIRA oo ah National Identification Registration Authority, oo qofka Soomaaliga u fududeynaa hadduu shaqo doonayo, haddii xitaa dadka qaxootinimada meelaha wadamadaas u aada oo lagu xujeeyo Soomaalinimada caddee. Waa xafiis u fududeynaya qofka in la helo. Waa xafiis qofka u fududeynaya bangi card inuu samaysto. Maogtahay maanta bangiyada waddanka ka furan way badan yihiin, laakiin akoonada way yar yihiin. Qofka Soomaaliga marka hadduu xafiiskan oo kale iska register garay uu rabaa, waana la fududeeyey. Inta badan bangiyada baa sida naloo sheegay macluumaadka bangiyaday ka dhex heli karaanba meel iska register garayaan. Marka maanta waa ku faraxsannaha, annagana waa qaadan doonaa insha Allah mar dhow, dadkana waa la wadaagi doonaa.
Aad iyo aad.
Marka agaasime, aad aan ugu faraxsannahay.
Aada mahadsantihiin Sheekh Sheekh Mustafe iyo Sheekh
Soo dhaweey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxamed Dulmadiid inaa maantana soo booqateen. Waa idinka mahad celinaynaa runtii. Waana ku faraxsannahay inaa waddanka intaa kusoo laabateen aada runtii wax wanaagsan ka gudbinaysaan.
Sax.
Waddankeenu wuu soo kabanayaa, horumar buu sameynayaa in fact. Waana dhegeystayaashiina iyo daawadayaashiinana waa u gudbinaya waddanka kusoo laabta ee qurbaha jira.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waddanka waxa weeyaan waddankana inaan huran aan u baahna inaan maal gashano.
Sax.
Runtii sidaad sheegteen, hay'addan muddo yar bay shaqaynaysay, waxayna qaabilsan tahay diiwaangelinta iyo aqoonsi bixinta. Hadda xarumo fara badan oo ilaa 50 gaaraya ayaan waddanka oo dhan ka furnay. Dadka waa u fududaynay, lacag la'aan baan uga dhignay si ay u qaataan. Aqoonsiga markuu qaatana wuxuu aan ku xirnay adeegyo fara badan oo qofku uu heli karo oo awal hore ay ku adkeyd qofku inuu qaato, inuu helo. Runtiina haddiiba uba u baahnaa adeegyada inuu helo, lacag fara badan kaga bixi jidhay adeegyada qaybtood inuu dukumentiga noocan oo kala samaysto. Tusaale ahaan bangi inuu furto, qofka waxaa looga baahnaa baasaboor oo lacag fara badan inuu ku bixiyo ama dukumentiyo kale oo lacag badan kaga bixi jiray. Maanta wuxuu heli karaa aqoonsi uu akoon ku furan karo oo aan lacag kaga baxayn, oo weliba bangiyada aan u geynay. Hadduu rabo inuu baasaboor qaato, saasoo kale aqoonsiga ayaan ku xirnay oo 1da Sebtembar insha Allah haddii lahaydno dal iyo dibadba ay qof ka qaadan doono. 30 safaaradood ayaan tababar u furnay oo saraakiishii immigrationka iyo annagu aan ka wada shaqaynayno inay dadka dibadda jooga, xataa qurbaha oo walaalaha ah oo dalkii raba inay yimaadaan, aqoonsiga hore u soo qaata safaaradahan inuu ku keenay. Arrintaas waa inin fududaynay. Arrinta labaadna waxa weeyaan adeegyada kaloo dowladda hadday waxbarasho noqon lahayd. Tusaale ahaan shalay waxaa la shaaciyey imtixaankii sanadaha ahaa baa la shaaciyey. Ardada runtii shahaadada.